الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب ما يعمل الرجل في بيته. Baabu bayaani maa kii balbaabkii caddayntii weeye yacmalu uu samaynayo alrajulu ninku fii beytihi aqalkiisa markaa uu ku sugan yahay oo intaa gurigiisa uu joogo, bal afcaalaha iyo acmaalaha uu laba imanayo. Waa khaasatan rasuulka Ilaahay wuxuu la iman jira layna amray inay dee aynu ku dayanno, dayasho fiicanna ay nooguba sugnaatay. Bul taas baa ayuu baabka caddaynteedii buu u baab yahay. Xadaثna Cabdullaahi bnu Rajaa'in waxafs bnu Cumara qaala xadaثna Shucbatu can ilxakami can Ibraahiima can ilaswadi qaala anahu qaal. Bal Xakam waa Xakam ibnu Cutayba, ninkii faqiihaayee mashhuurka ahaa. Ibraahimna waa Ibraahim ibnu Yaziid Nakhaci, Aswadkana waa abtigii Aswad ibnu Yaziid isnana Nakhaci kaasba weeye. Waana nin taabici weyn oo dee mukhadrama Aswad, waana dadkii dee cilmi badanna waa lahaayee, laakiin cibaado aad iyo aada u badan, hadday tahay soom badan iyo xaj badan iyo qiyaam badan iyo adigu waa nin cibaado badan adigu bal waxa weeye dee ku shuhuroobay oo Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Dee waana usro kolley suu halkanba tarjamadiisa Dahabi yidhaaho markuu isaga sheego kolley isaga uu ku bilaaba uu waxa weeyaana wuxuu yidhaahaana waana Cabdiraxmaan ibnu Aswadna aabihii, Cabdiraxmaan ibnu Yaziidna walaalkii, Ibraahim Nakhacina abtigii Calqamat bnu Qays, oo laba tarjamo isku xigta ay siyarka ku leeyihiinna waa addee ibnu akhiihi, waana qoys buu leeyahay min ru'uusi alcilmi waalcamal. Marka la eego raggaasi cilmi iyo camalba madaxdood bay ahaayeen, waayo camal baa u raacayay cilmiga badanay lahaayeen, weliba camal badan isaga iyo dee amsaashii. Aswad waa ninkaasi. Qaala wuxuu yidhi Aswad: sa'altu waxaan weydiiyey Caaishata, Caaisha radia allahu canha, oo waxaan idhi: maa kaana muxuu ahaa yasnacu mid sameeya annabiyu sala allahu calayhi wasalama fii ahli ehelkiisa. Waa xirsigoodii iyo dadaalkii ay ku dadaalayeen bal rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh dee sunnihiisii iyo adabtiisii iyo camalkiisii guud ahaan inay ogaadaan, oo kii aan lagu ogaan karahayn marka la eego arag rasuulka Ilaahay la arkayiyo la joog lala joogo, se markuu gurigiisa fadhiyo uu joogo wixii uu laba iman jirayana ay weydiinayeen ciddii dee bal halkaa khibrada iyo macrifada u lahayd waa haweenkiisii. Waxaa taa ujeeddadoodna ahayd inay ku daydaan oy la yimaadaan oy ku camal falaan rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh, iyagoo dee ku dayanaya oo wixalla wixii uu la imanayay baan khasaa'istiisa aan kaga dayanaya. Fa qaalat waxay tihi Caaisha: kaana wuxuu yakuunu mid ahaanaya fii mihnati ahlihi. Haddii miimta la fadxiyana dhib ma laho, labadaba way ku dabdiyaani. Waa ehelkiisa shaqadooda iyo khidmadooda taas buu ahaanayay. Fa idaa xadarat isalaatu, salaaddu marka ay timaado ee salaaddii laba aadaama ama waqtigeedii galo, kharaja uu bixi jiray isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisii gudanaya. Taas bayd oo macnaa markaa uu gurigiisa joogo. Riwaayada dambe ayaa weliba tafsiil khaasatan camalka naftiisii uu inooguba iman doonaaye wuxuu ku jiri jiray oo la ima ahaanayay dee oo khidmadii shaqadii gurigiisuu qabsanayay, waxay isaga ku tacalluqsanaa isagoon cid kale ka sugin, cid kale aan waxa weeyaan farin ayuu laba imanayay. Hadduu maradiisa haddii xataa ay raqcadiyo in la karo u baahantahay karayo, dalwgiis iyo wixii biyaa lagu soo dhaaminayay hagaajintii, kabtiisa yeelashadii.
Iyo waxyaalaha inoo dambeeyaba taas buu qabanayay. Marka salaadu gaadhana salaaddii buu u degdegayay, isagoo dee cid kastoo xaqleba xaqeedii siinayo, dee xaqa Ilaahay uguba horeeyo. Bal taas bay ahayd. Fa idaa xadarat isalaatu kharaj. Kolley baabku dhowr xadiid weeye ama afar xadiid weeye, oo dee islamaaba shan ha afar xadiid, waana macnahaasay wada leeyihiin, bal waan israacinaynaa. Xadaثna Muusa qaala xadaثna Mahdiyu bnu Maymuunin can Hishaam bni Curwata can abiihi qaala anahu qaal, aabbihii Curwa wuxuu yidhi: sa'altu Caaishata. Kolley waa Aswad ibnu Yaziid si uu yeeloo kale uu yeelay. Waxa ujeeddadood masan markaa horeba nidhi waa dee si ay rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh axwaashiisii oo dhan ay u ogaadaan oo ay ugu daydaan, taas bay ahaydba. Waxaan dee su'aalahan iyagu ay ula imanayeen umuuraha inta badan dadka dee aan ama safar la gelaya ama si kale ula rafiiqaya ama masaajidii la jooga aanay ogaan karin, oo waa guriga wixii uu ku samaynaya, tii kale cilmigeedii waa u dhib yaraayo way helayeene, ayay weydiinayaan si ay taasna ugaga daydaan rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Oo Caaishaan weydiiyey radia allahu canha: maa kaana, muxuu ahaa, annabiyu sala allahu calayhi wasalam yacmalu fii beytihi, gurigiisa dhexdiisa mid sameeya, waa fii beytihi xaaluu ku sugan yahay gurigiisa, muxuu la iman jiruu samayn jiray? Qaalat, waxay tidhi: yaksifu, wuxuu talanayay, naclahu, kabtiis, oo kabtiisu hadday ka godo. Khasfiga asalka hore waa addamu waaljamcu, oo dafiqa yaksifaani calayhima min waraqi aljanna, oo dee waa markii intii ay wixii loo diiday ay kuba dhaceen oo ay geedkii cuneen, ee markaa dharkii jannadii iyo wixii ay kuba asturnaayeen uu ka tegay ee ka suulay, ayaa Qur'aanka maxaa Suuratul Acraaf inooguba sugan? Yaksifaani calayhima min waraqi aljanna. Macnaa way isku dhedhejinayeen caleentii jannaday, dee si ay satri iyo bal cawradoodii ay u qarsoontay uguba dhedhejinayeen. Marka waa kabta marka laysa sar la saaraya, sartii hore sar kaleba loo geynaya, dee waana la tolaya, taas baabay khasfigu noqday. Laakiin waa macno ka acamsano, haddii kabtii dee waxa weeyaan iyadii la tolayo, dee kollayna khasfigii tolitaan buu u baahan, oo kharzi bay khas dee tolidda yidhaahaan. Haddii dee sar kale lagu beerinayo, haddii meel dee go-nayduun loo tolayo, bal kabtiisii buu yeelan jiray weeye. Yaksifu naclahu, isaga khaadim uma diranayn, cid kale uma diran, waa tawaaduci rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Wayacmalu, waa samaynayey, maa yacmalu arajulu fii beytih, waxa uu ninku gurigiisa marka uu joogo sameeyo, howlaha uu qabto ninku markuu gurigiisa joogo, taasoo kale uu samaynayo. Bal adu waa tawaaduci rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Xaafid ibnu Xajar baa xadiidkaa hore ku soo naqliya markuu qabanayey, iyadoo xadiidkaa hore Bukhaarino saxiixa kuba wariye ka hore riwaayadaa hore Aswad, weliba meelo salaadii jamaacada laga bilaabo dee xadarat fa idaa xadarat isalaatu kharaja uguba soo arooriyey, iyo abwaab kale oo kaba dambeysay oo uu kaba midiyey Kitaabuladab oo saxiixa kuba sugan, iyo dee nafaqaad iyo meelo dhowru kuba soo arooriyay. Halkaa dambe ayaa wuxuu Ibnu Badaal ka soo naqliyaa, uu yidhaahaa: min akhlaaq alambiya ayaa tawaaduc. Ibnu Badaalna waa imaam kolley raggii ee ugu horreeyey Xaafid Ibnu Xajar, bal dee waa malaa Khadaabi dabeediba qolooyinkii ama raggii ugu horreeye kitaabka sharxaha loogaba horreeye Bukhaariba weeye. Sharaxiisna maanta waa madbacaysan yahay oo dee waa ina soo gaadhayba sharaxa Ibnu Badaal. Ambiyada akhlaaqdooda waxaa kaba mid ah tawaaduc. Dee tawaaduc baa akhlaaqdoodii kaba mid ahayd, iyo fogaansho ay ka fogaadaan iyadana xaggan kabtan la yeelanaya iyo maradan siay noo dambaysa uu karayay ee uu raqcayay iyo umuuraha caynkaasa. Akhlaaqdii ambiyaday guud ahaantay tawaaduc iyo fogaansho laga fogaado can itanaacum iyo imtihaanu nafsi, naftii oon dee iyadna waa tawaaduci uun wixii howlaha dee bal matalan caadiga qabashadeedii naftii oo kale lagu layliyo. Maxay taa u yeelayeen? Liyustana bihim, si iyaga loogu daydo, iyo walianlaa yakhluduu ila arafaahiyati almadmuuma, si aanay ugu dhicin rafaahiyada, waa raaxaysigii tanacumkii aan fiicnayneen toosnayn ee uu ishaarayay Ilaahay qowlkiisii: wadarnii waalmukadibiina ulinacmati. Waa.
Macnaa si aanay umuuraha caynkaasana ugu dhicin oo ay ugaba dheeraadaan, bal taaba weeye. Haddaba adigu waa tawaaduci rasuulka Ilaahay, ambiyadna waa say ahaayeenba. Camal gudihii markaa uu gurigiisa joogo, wixii hawle la qabto ama la qabsan jiray, caadana dadka wahayd inay qabsadaan oo dhanba wuu qabsanayay. Oo waa yacmalu maa yacmalu rajulu fii beyti. Xadaثana Isxaaqu qaala akhbarana Cabdullaahi bn alwaliidi can Sufyaana can Hishaamin can abiihi. Bal Cabdullaahi bn lwaliidkani qolooyin kale waan soo aragnay, waa Cabdullaahi bn lwaliid ibnu Maymuun baa la idhaahaa. Waa nin reer Maka oo adigu dee wuxuu mashhuur kuba ahaaba Alcadaniyi, malaa nisbadaas horena way jirtayba. Koley Cuqayli iyo Daraqudni iyo way tawhiiqiyaan. Qolooyinkii atbaacu taabiciinta la kulmayna raggoodii ugu waaweynaa buu kaba mid yahay ama kibaartii dabaqadaas. Xaafidnu raggaasaan sheegayno way tawhiiqiyeen. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu kaba cabiraa saduuqun rubama akhda. Wuxuu yidhi haddaba can Sufyaana can Hishaamin can abiihi qaala annahu qaal: sa'altu waxaan weydiiyey Caaishata, Caaishaan weydiiyey, waa Curwa weydiinaya, waa xadiidkeennii hore duruqdiisii mid kaba mid ah. Maa kaana, waa xadiidkan dee imakaan ka soo baxnay labaad weeye. Maa kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama yasnacu fii beyti, waa su'aashiisii tan weeye. Muxuu ahaa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh yasnacu mid sameeye fii beytihi, xaal uu ku sugan yahay gurigiisa, marka uu gurigiisa joogo muxuu samayn jiray? Qaalat waxay tidhi: maa yasnacu axadukum fii beyti, ay yasnacu wuxuu samayn jiray, maa yasnacu wuxuu sameeye axadukum ruuxa idinka idinka midii fii beyti gurigiisa. Oo kale cibaaradana dee markii horena yacmalu maa yacmalu rajulu fii beyti waa ti aan kuba soo marno, waa isla macne. Waxay iyada cibaaradana kabdee rasuulka Ilaahay bal tawaaduciisi waa ta aan soo sheegnay, ambiyaduna akhlaaqdoodu inay tawaaducayd saa uu ibnu markaa Batal yidhaaha waa ta aan soo sheegnay. Cibaaradana kolley waxay inoo soo kordhinaysaa bal jiilkaas iyo waqtigaa dadkii joogay, waa jiilkii saxaabada iyo dee kuwan iyaguna taabiciin bay ahaayeen waqtigan ay laba hadlayseen, iyagana tawaaducoodii iyo bal matalan xataa kii waxaystay bal tawaaduc iyo khulbal iyo akhlaaqdoodii iyo wixii ay kuba dhaqmi jireenoo umuurtan imika aynu dee marka horena soo aragnay inoona dambaysa. Shaksi kastoo iyaga ka midii marka uu beydkiisa joogo waa la iman jiray, oo wuxuu dee ama khaadim u diran jiray ama cid kale ama uu ciddee afraadi hadday taa kaba baxsantayba, waa dhaqankoodii guud weeye jiilka tawaaduciisii inu khidmada gurigooda ay qabsanayeenoo waa tanle waxaan ay idinkuba samaysaan ee ruuxu gurigiisa marka uu joogo uu sameeyo dadka kagama dunayn. Oo dee bal matalan maqaamkan weyne Ilaahay siiyey martabadan uu dhigay taasi may keenin inuu waxyaalaha iska dhowro iskaba ilaaliyo, iyada taase shaqadiisa isaga qabsan jiray. Wayacmalu markaasoo dee dadkuna eeg markaa iyaguna waa waxay qabsan jireenoo axadkiinba waxaan uu gurigiisa ku sameeyo ayuu samayn jir samaysan jiray. Oo maxay ah? Yaksifu nacla, kabtiisa waa yeelan jiray. Wayarqacu thawba, maradana waa kan tawaaducoodii, waa tii Caaisha iyadoo wax iska tolanaysanaynu xadiidkuba soo maray, waqti dhaqaalahooduna aad iyo aada u fiicanyo xoolo kumayaal iyo kumayaalo kol keliya ay faraqayso. Wayarqacu thawba, maradiisana uu karan jiray, oo dee haddii ay dilaacdana waa yakhidu otan wayakhidu waa tolanay. Hadday u baahan tahay meel in la karo oo wax kale lagu karo oo lagu raqcdona dee baltaa waa la imanayay. Kabtiisana waa yeelanaya bal aduu shaqadiisa dee marka laakiin aadaanku gaadho salaadu gaadhana waa kaa markaaba dhaqaaqaya ee xaggii salaada uba baxayay. Xadaثna Cabdullaahi qaala xadaثna Cabdullaahi bnu Saalix weeye ninkaa la odhanayaynu horena ee u soo maray. Xadaثna Mucaawiyat bnu Saalixin can Yaxya bni Saciidin, Yaxya bni Saciid Alansaari weeye ninkani, Qadaan ma aha. Dee labada horena waa reer Masar. Can Camrata qiila liCaaishata radia allahu canha waxaa lagu yidhi: maada kaana muxuu ahaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yacmalu fii beyti? Labadii xadiis ee inoo horreeyeyna midna Curwa ayaa su'aashan oo kale rasuulka Ilaahay weydiiyey, kii koobaadna Aswad ibnu Yasiid baa su'aashan weydiiyey.
Xadiidkan Camrana waxaa dhici karta in cid kalena ay weydiisay ee waxaa lagu yidhi rasuulkii Ilaahay muxuu samayn jiray gurigiisa marka uu ku sugan yahay? Qaalat waxay tihi kaana basharan min albashar, bashar basharka ka miduu ahaayo, dee isagu adigu hawshiisaa waa la qabo, isagaa qabsanayay hawshiisaa saa dadka waa ay waxooda uba qabsadaan oo dee taasoo kale oo dee kolley waxyaalihii marka dambe innaga dee malaha dad kale haddaanay nala wadaagsana, ninkii culimo ahaa dee isagu inaanu asal ahaan wax qabsan oon waxba dee taasoo kale dee arrintu may ahayne wixii dadku ay qabtaan iyo wixii ay laba yimaadaan iyo taasoo kale. Waayo innagay xaggeenna shuhrowday dee malaa inaanu ama waxyaalahan iskaba dhowro ama si kaleba dee dabiicaba ay u noqotay inaanu malaha wixiisa qabsanoo dee taasna ay keentay xataa dee heesahoodii ama marka ay xoolahooda waraabinayeen oo haddaan culimaya cadla goostiyo waayo cashar mooye ciidanka haddaya ceeb anaa falay hooye oo cad la cunayo ama cashar la dhigayo mooye haddaan ciidanku weydiisto dee waa ceeb aan sameeyo. Taasoo dee waa dhaqan kolley aan toosnayn oo bal masalan innaga xaggeenaba iskaba faafay, laakiin isagu wixiisa o dhan waa kaa hawshiisii waa qabsanaya dabaddana dee min baabi awlaba oo kaana basharan min albashar, bashar buu ahaa basharka kaba mid ah oo saa dee waxaa axadkiin sameeyey axadkiina caadiga wuxuu laba yimaado ayuu isaguna laba iman jiray. Oo maxay tidhi? Yafli thawbahu, maradiisa waa eeg eegayay oo baadhayo, macnaa waa yanduru fii thawbi hal fiihi shayun min alqabl am la, kama laazimaysa injiriya waxaas inay lahaayeen. Fadhigu hadday madaxa tahay hadday dharka tahay iyo waxaas waa eegidda la eegayo bal inuu wax jiraan oo ama wax dulayna wax jira iyo waxyaalaha caynkaas inay maradii laga helayo ama madaxii laga helayo taas oo kale. Taas baa cibaarada fadhigu ay keenaysa, macnaha yafli ay yufatishu fii thawbi ama yanduru fii thawbi hal fiihi shayun min alqabli am laa, isagaa la iman jiray. Wayaxlubu shaatahu, tanna neefkiisa adhigana isagaama maalan jiray. Kolley qaalibanna waxaad moodaa dee rag baa wax lisi jiray oo dumarka inta badan inaanay umuurahan inay qabsato mooyaane aanay taa laba iman jirin oo iyaga taas ee bal neefkiisa adhigana kama kibri jirin ee hadday tahay ri iyo hadday lax tahayba isaga waa lisi jiray, waa maali jiray oo kale. Dee waana kolley tawaaducoodii akhlaaqdoodii waxay soo naqliyaan oo kutubta taraajimta iyo taariikhdu soo naqliyaan oo kale. Abubakar radia allahu tacaala canhu ardaahu mahatiisaba ee xaafaddii uu deganaa dadka cajaa'ista iyo dadka da'daha ee dumarka iyo waxyaalahaaseen maali karay neefka inuu uba lisi jiray oo dee barhkood markii deeta rasuulkii Ilaahay wafaaday ee khilaafadiina isagii dee uu noqday khaliifkii muslimiinta, inay bacda banaati alxayi ay yidhaaheen alaana laa yaxlubu lana, maanta dabadeed inooma lisayo oo dee neefkii u yihi may taas waxaan rajaynayaa khuluq aan lahaa inaanay tani igama bedelin waxay lahayd oo taa ay lahayd baa laga soo naqa bacda banaati alxayi ama bacda Jawaari alxayi alaana laa yaxlubu lana, maanta dee kol hadduu noqday taas intii iyo wixii inoo qaban jiray inooma qabanayo, inooma lisayo, dee neefkii adhiha inoo lisi jiru yihi maye waxaan rajaynayaa inaanay taasi ama arrinkani iga bedelin khuluq markii hore aan lahaayo. Bal rasuulka Ilaahay haddaba gurigiisa waa tawaaduca imaka axaadiidaasi inoogu wada sugan iyo akhlaaqdii ambiyadaba tawaaducoodii, jiilkaasna inuu waxyaalahan iyagu kuwa la imanaya ahaayeen inay dumar oo kale iyo aanay ku eegi jirin ee iyagu ay qabsan jireen jiilka iyo waqtigaas dadkii noolaa. Xadiidka ama axaadiida baabka way nooguma sugan tahay. Waa adabtoodii iyo dhaqanka iyo tawaaduca. Bal muhimka dee tawaaducuna waa shay khuluq weyn oo akhlaaqdii diintu ay noo jidaysee layna faray, bal ruuxa sharaf iyo cizi unsuu rasuulka Ilaahay kuba dhaartayna inuu u siyaadinayo un hadduu Ilaahay daraaddii ruux u tawaaduco rifco iyo sarrayn. Taas bay to axaadiisa inoogu sugan. Baabun idaa axaba arajulu akhaahu falyuclimhu. Bal idaa axaba hadduu jeclaado alrajulu ninku akhaahu walaalkii uu jeclaado falyuclimhu ha ogeysiiyo. Oo macnaa dee kolley jacaylka Ilaahay daraaddii weeyaan, maaha qarad kale iyo wax kale layskuma jeclaanaya. Waa shay weyn oo khisaasha iimaankana kaba mida, si uu rasuulka Ilaahay baa xadiid awsaqu cura aliimaan uu kaba dhigay dee alxubu lilaahi waalbuqdu markaa lilaahba, Ilaahay daraaddii wax loo naco, Ilahay daraaddina wax laguma jeclaado. Haddaba isjeclaanshaha la isu jeclaaday Ilaahay daraaddii dee waa camal weyn.
Bal waa waxa lagu mudanayaba maalinta qiyaamaha ee dhibta badan ee cadceedda dadka lagu soo dhoweynayo in laga badbaado cadceedda kululoo dee hadhkaa carshiga laba hadhsado, oo waataa xadiidkii toddobada loo hadhaynayo maalinta qiyaamaha uu kuba jiray: warajulaani taxaabaa fi llaahi ijtamaca calayhi watafaraqa caleyh. Bal markaa taas laba shaksi oo Ilaahay daraaddiisu jeclaaday. Marka alxubu filah haddaba taa haddaba maxay tahay? Waa si jacaylku u sii adkaado haddii ay dhacdaba ruux dee ruux kale oo mu'mina Ilaahay daraaddii inuu kuba jeclaaday, si jacaylku u xoogaysto u adkaado, uu noqdo wax mutabaadala, dee inuu ogeysiiyo bal wixii kuba yimi ama faridii jaanibkaa la isfarayay, taas buu baabkeediya. Xadaثna Musadad qaala xadaثna Yaxya bnu Saciidi can Thawri qaala xadathanii Xabiib bnu Cubaydi can ilmiqdaami bni Macdi Kariba wa kaana qad adrakahu qaala. Bal xadiidka sanadkiisa kolley Musadad ibnu Musarhad waa nin aynu marar kala duwan soo maro, sheekha Bukhaariya taas. Yaxya ibnu Saciidka ku xigaana waa Yaxya ibnu Saciid Alqataan. Markii dhoweyd Yaxya ibnu Saciid Alansaari baan lahaa, kani waa Yaxya ibnu Saciid Alqataan. Dabaqaday ku kala horeeyaan, nina waa nin atbaacu taabiciintii dhexaa, midna waa nin sikaaru taabiciin ah oo ansaarigu dee Qadaanna uu ka dambeeyey, bal isagu in dabaqana way u dhaxaysaayo, isagu waa atbaacu taabiciintii dhexe ayuu Qadaan ka mid yahay. Marka isaguna waa imaamka dee kolley calamka ah, aan tacriif sidaasa u baahnayn, bal dee horena aan u soo aragnay. Can Thawrin, Thawr waxaad moodaa inuu cusub yahay, waan filayaa kolleyna waa dee xayawaanka magaciisii ayaa lagu magacaabay Thawr ibnu Yaziid. Nin kaloo Thawr ibnu Zayd la yidhaah in yar ka dabaqo horeeyo addiiliyo, isaguna Bukhaari iyo Muslimba kuba sugani waa jira. Wax Thawr la yidhaahna malaa labada saxiix dee inta inoo dhacday, bal waxaad moodaa usuusha dee inay intoodaasi dhaceen be waa intaasoo kan Thawr ibnu Yaziid baa la yidhaah. Kunyadiisu Abu Khaalid weeye, waa nin reer Shaam oo reer Ximso ahaa. Horta sidiisa hiqu u yahay marka la eego xagga dabdi iyo itqaan, walow ay culimmadu kuba sheegeen inuu bal matalan qadar waa daa'ifadii qadariyada, maha qadariyadii dee aada iyo aad halkaa dee ugu talax tagtay ee madmuumka ahay, ee bal waxa weeyaan waxa weeye iyagu inkirayeyba asal ahaan qadar si guudbe, laakiin kolley rag badan oo ruwaadda ka mid oo arrintan ku dhacayna way jireen. Waana qolooyinka bal matalan qadaro, xataa dee raggii waxaa laguma sheegay Qataade iyabaa kaba mid ahaa, malaa waxaa iyagu ka dhigayay dee ruux camalkani waxaan sharki iyo waxyaalaha caynkaas wax ruuxuu laba imanayo wax loo qadaray ama dee lagu qoro taasi inaanay jirin isaga camalkiis ay tahay iyo waxyaalo. Bal arrinkaa waa lagu sheegay. Adigu jaanib kale oo laga yaabaa nasbi waxoogaayna inuu kuba sugnaa, walow dee isagoo odhan jiray ma karayo inaan jeclaado un mooye, laakiin cay u caayiyo waxyaalaha caynkaas aan laga soo naqlin Cali bnu Abi Daalib. Ee waa nin atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaa kaba midaan leenahay, xagga axaadiidiisana dabdiyey, jaanibkaasna hiqa ama mutqan ku ah, adigu mutqin ahaaba jaanibkaas. Ee ruuxu hadduu dee lahjadiisu ay tahay ama ruux rusheega, xadiidkiisana dabdiyey waxyaalaha bal maalan ahwaadaasee weliba qarniyadaas dee waxyaalo kala duwan baa jirtay, ruwaad kala duwanna ay kuba dhaceen si ay uguba dhaceenba bal maalan oo taas iyada dee xadiidkiisii laguma daciifinayo, laguma celinayo, kol haddii uu yahay ruuxa dee runta sheegaya, xadiidkiisna ilaalinaya, dabdiye, jaanibkaasna ilaaliyey. Bal waxyaalaha caynkana dee taas waayo aad bay dee ama ruwaadda uguba badayin dee waxyaalo kala duwan oo dee qolooyinka markaa umuuraha caynkaasa lagu tilmaamay, ama ha noqdeen tashayuc oo dee fara badnaa oo dee ku badanba, ama qolooyinka bal matalan qadarki iyo waxyaalaha caynkaasa irjihii madmuumka ahaa isagu kolley waxaan filayaa ruwaadda kuma sugna ka ahaa iimaanka maciisa wax camaloo ruuxa waxyeelaya ma jirte, laakiin irjo kaloo irja alfuqahaa ka ay kaba cabirayeen kaas baa ku badan iyagana ruwaaddii, khaasatan reer Kuufa iyana uba badnaaye. Bal markaa waa waxyaalahaasi horta nin saasa ay weeyaan Thawr ibnu Yaziid Abu Khaalid, waana saabica ama atbaacu taabiciinta raggii ugu waaweynaa.
Ninkan ka dambeeya waa isla degaankiisa oo waa reer Ximse, isaguna waa Xabiib ibnu Cubayd. Kolley horena umaynaan soo arag. Waa nin hiqaah isagoo lagu kalsoon yahay oo atbaac taabiciintii dhexa ka mida haalitha. Amaa saxaabiga Miqdaam ibnu Macdi Kariba horeynu u soo aragno kitaabka qaybihiisii horena waan ku soo aragnay, weliba meel wax ka badan ayaynu kuba soo maray. Wa kaana qad adrakahu, cidda loo jeedaana waa Xabiib ibnu Cubayd. Wa kaana wuxuu ahaa Xabiib ibnu Cubayd qad adrakahu Miqdaam ibnu Macdi Kariba nin soo gaadhay oo waa la kulmay, oo dee waa kan xadiidka kaba warinaya. Marka qaala Miqdaam baa wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa yidhi: idaa axabba hadduu jeclaada axadukum axadkiin wakhaahu walaalkii, oo walaalkiisa muslimka ah Ilaahay daraaddii buu u jeclaaday, falyuclimhu ha ogeysiiyo, ha ogeysiiyo. Oo muxuu ogeysiinayaa? Annahu axabahu, inuu Ilaahay daraaddii u jecel yahay. Macnaa dee waxay kolley mawadadii iyo jacaylkiibaa sii xoogaysanaya, wuu adkaanaya, wuxuu noqonayaa dee labadoodiiba kuwo iyagu waxan waa isdhaafsanayo, dee mid kastaaba ka kale Ilaahay daraaddii u jecel yahay, taas buu noqonayaayo waa sii adkayn iyo mawadadii oo isii sugayso. Xadiid Tirmidi wariyaha wuxuu kuba yimi hadduu midkiinka kale la walaalo ama shaksi magaciisa ha weydiiye, magaca aabihii iyo cidda uu yahay, taasi mawaddaday sii sugaysaa oo macrifadii baa sii siyaadaya. Laakiin xadiid kaleo iyadana asxaaba sunan dee bacdigood ay wariyeen, iyadoo rasuulkii Ilaahay lala joogo ayaan yidhi nin kaloo maray: "Ninkan Ilaahay daraaddii baan u jeclahay." Rasuulku wuxuu yidhi: "Ma orod kaco, ogeysii oo u sheego." Dee ninkii markii uu tegay oo uu ogeysiiyey baa ninkuna kii kale ugu jawaabay: "Axabaka Allahu aladii axbabtanii lahu." Kolley jawaab caynkaasna waa inoo dambaysaa, laakiin taasi waa xadiid adigu dee imaka ka inoo soo socdo kaba sii heer sarreeyo. Rasuulka Ilaahay dee waa markii isagaa diray, Ilaahay ha ku jeclaadee adiga daraaddii aad ii jeclaato, taasna ay tahay oo xadiidkaasi uu inoo faa'iideynayo. Bal ruux haddii uu ruux kale ku yidhaaho "Waan ku jeclo, Ilaahay daraaddii baan kuu jeclahay", wuxuu ugu jawaabayo oo jawaabtii baa taa noqon, waa duco kale oo waa shay uu u ducaynayuu leeyahay: "Axabaka Allahu aladii axbabtanii lahu", kaad isaga daraaddii igu jeclaatay adna Allah ha ku jeclaado. Waa jawaabta markaa taan oo kale iclaamkan waxay jawaabtiisu noqonayso ayaa xadiidkaas bay nooguba sugan. Kolley bal mujaahidiyana waan arki doonaa wuxuu yidhi o dee kolley xadiidkaasunbuu raacaya. Annahu ha ogeysiiyo, dee ciladuna waa taan soo sheegnayo waxa laysu ogeysiinayo. Xadaثna Yaxya bnu Bshri qaala xadaثna Qabiisatu qaala xadaثna Sufyaanu can Rabaaxin can Abi Cabdillaahi can Mujaahidin qaala anahu qaal. Bal kolley dee waa waxaad moodaa waa yar badbadan yihiin maanta dee dadka yar cuscusub, haddana in yaruman dee ma tarjamaynayne, waan yar ishaaraynaa une. Yaxya bnu Bishrigan waa nin kolley reer Balkhi, magaalo Balkhi la odhanayo, Khuraasaan mudunteedii waaweyneyd kaba mid ahayd loo nisbeeyo. Alfallaasna mala dee ama sarif ama xaggan fulusiya waxaasne isaga ha noqoto ama cid kaloo dee calaaqaasa usuushiisii oo kale, bal waa wuxuu u yimaadee. Bal waxaan leenahay waa nin hiqoo zaahid ahaa, ama si uu Dahabi Mizi ka cabiro, min khiyaari cibaadillaahi asaalixiin, addoommaha Ilaahay saalixiinta ayuu kaba mid ahaa. Kitaabkan Bukhaari ama Bukhaari dee kitaabkiisa maaye saxiixana waa ku sugan yahay, ayuunbuu ku sugan yahay. Ragga kale a'imadii wax kamay wada warin. Kolley Fadlulahi Samad nuskhadayda waxaa dhacay 202dii hijrada dhimashadiisu ay ahayd. Nin 202dii hijrada dhintayna Bukhaari wax kama warin karo, waqtigaas lama kulmi karo da-diisii. Dee bal Bukhaari markaas waxa weeye bal waqtigaas maba dhalan ma dee markaa Bukhaari hadduu 204tii ama lixdii dhashay mabu dhalane. Kolley waa khada nuskhadaydu hadday tahay mooye ku sugane. Waxa uu dhintay ninkan 232kii hijrada, kaas ayay dhimashadiisu ahayde. Waa khada dhacay un horta bal nuskhada Fadlahi Samad ma garan kara inay dabacaadkiisa ay taa wada wadaagsadeen, ee maaha wax jira taasi. Bal markaa waa kan Qabiisatu bnu Cuqba waan soo aragnay. Waxaa kaloo dee jira Qabiisa waa asxaabtii Sufyaan buu ka mid yahay, waa Sufyaan Thawri, markaa Sufyaankan uu idlaaqaya. Arrin kalena way jirtaayoo kitaabka hore waynu u soo aragnay, Qabiisa sheekhyada Bukhaari buu kaga mid yahay.
Maanta halkan markaa sanadkiisi waa dhaadhacay oo ninkii sheekhiisa ahaa ee Qabiise isagu la kulmay, Muslim iyo lamay kulmine, dee waa siday kaga wariyaane, laakiin Bukhaari uu laba kulmay ayuu maanta waaside kaga warinaya. Dee taasna rag kala duwan bay ama waxa weeyaan oo sheekhadiisa kaga mid ay taasi dhacda inuu axaadiisna mubaashara ahaan uga wariyo, axaadiisna waasida uu kaga wariyo, ragga kalena waa saasun. Can Rabaaxin can Abi Cubaydillaahi, bal labadanoo kalena way noo cusub yihiin. Rabaaxana Rabaax ibnu Abi Macruuf bay yidhaha, ibnu Abi Sara, waa nin reer Makaa, waa nin bal waxa weeyaan marka la eego dadkii saxaabada wax ka mida soo gaadhay aan laba kulmin kaba mid ah, taasba weeyaan. Waa nin rag kala duwan oo culimada ka mida ay daciifiyaan. Xaafid ibnu Xajarna saduuqun lahu, ama waa dacfi, adigu dacfigan ictibaar gala weeye haddii la daciifiyo, waa dacfigan mutaabaca iyo shawaahid u suubada, waayo Muslimba laba xadiid buu uu ka wariyey, laba xadiid oo mutaabacuu saxiixiisa kaga wariyaa ninkan aan haynee Rabaax ibnu Abi Macruuf weeye. Bal taas amaa sheekhiisan Abu Cubaydillaahi, waa sheekhiisa, waa nin ay isla dabaqayin, isaguna reer Maka ahaa, magaciisana Sulaym baa la yidhaah, halkan inooguma sugna. Waa Abu Cabdillaahi, Cubaydillaahi weeye, maha Cabdillaahi, waa Cubaydillaahi ismigaa musaqarka, magaciisa Sulaym baa la yidhaah. Waa nin reer Maka ah oo saduuqoo isaga ay isku dabaqa yihiin, labaduba saadisay kaba mid yihiin. Marka can Mujaahidin Abi Cubaydillaahigaasi wuxuu ka warinayaa xadiidkan inoo socda Mujaahid ibnu Jabr, taabicigii mashhuurka ahaa, mufasirka ahaa. Qaala wuxuu uhi Mujaahid: laqiyanii waxaa ila kulmay rajulu nin min asxaabi الnabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay asxaabtiisii kaba mid ahaa ayaa ila kulmay. Ninkii inoomu soo magacaabinoo magaciisu halkan inooguma sugna. Ee saxaabada rasuulka Ilaahayna dhammaan waa wada cuduul, Ilaahay baa tacdiiliyey oo waa cadaala u wada sugnaatay. Marka iyaga ibhaamka la ibhaamiye een la magacaabin axad saxaabada kaba mid ah xadiidka waxba ma yeelayso. Xadiidku wuxuu noqonayaa un kol haddaan cilo kale ama dacfi kale oo dadka kale xaggii ugaba yimaadaa jirin ama meel kale ugaba yimaadaa, ibhaamka saxaabadu wax dararuu keenayaa ma jirto. Dadka kale markaan laynoo magacaabine la yidhaaha sidan oo kale rajul lagaba cabiro ama ibnu fulan ama taasi aan la garanayn, xadiidka waa la daciifiyaa kol hadday sanadka ka mid yihiin. Waxaa loo daciifiyaana dee ninkii kol haddaan cayntiisiiba la garanahayn inuu ruux lagu kalsoon yahay ahaa iyo inaanu ahayn lama kala garanayo. Saxaabadu dhammaan laakiin waa wada cuduul, uma baahno tacdiil aan tacdiilino. Marka ibhaamka cayntii saxaabiga la ibhaamiya aynaan garanayn saxaabigaas magaciisa garanayni laa yaduru alxadiida weeye, xadiidka waxba ma yeelayo, sababtuna waa wada cuduul weeye. Haddaba laqiyanii rajulu min asxaabi الnabiyi sala allahu calayhi wasalam faakhada wuxuu qabtay bimankibii, garabkayga ayuu min waraa'i, xagga dambe ayuu iga qabta oo iga taabta, waa garabkiisu saa u taabtay ama u qabtay, waanu ka dambeeyey. Qaala wuxuu idhi saxaabigii baa odhanaya: amaa inii uxibuka. Amaadu alaabay la mid tahay, waa ti adaatu istiftaaxayd, waa ku soo jeedinaya, hadalku ku bilaabanaya. Ama baraaruga, inii anigu uxibuka, waan ku jeclahay. Ee wuxuu jeceliyana wax kale maayo, waa Ilaahay daraaddii. Qaala wuxuu yidhi, kale daahirku waxaa qultu in halkan laba yidhaaho oo dee waana macnahan kuba fasirayno. Markaa dee Mujaahid baa wuxuu ugu jawaabay markuu saxaabigii yidhi inii uxibuka, axabaka aladii axbabtanii lahu. Waana ta aan soo sheegay xadiidkii aan soo naqlinaynay imaka, ninkii rasuulkii Ilaahay ku yidhi orod kacoo waxaad u sheeg haddaad dee ninka jeceshahay. Markii uu isagii u sheegayna taa uguba jawaabay, Mujaahidna tii buu ku jawaabayaa oo wuxuu uhi: axabaka, ha ku jeclaado, aladii Ilaahi dee axbabtanii lahu, isaga daraaddii aad ii jeclaatay Allah ku jeclaado. Faqaala ninkii baa wuxuu yidhi, waa saxaabigii baa odhanaya, lowlaa ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, macnaha haddaanay jirin rasuulkii Ilaahay qaala inuu yidhi, oo taasi aanay wax jira ahayn, maxay yidhi? Idaa axaba arajulu rajula falyukhbirhu annahu axabahu maa akhbartuka. Jawaabtii lowlaana waa ta dambe, oo haddii aanay jirin rasuulkii Ilaahay inuu yidhi idaa axaba, hadduu jeclaado, alrajulu ninku alrajula nin jeclaado, haweenaydna hadday haweenay jeclaatay Ilaahay daraaddeed waa la miduune, falyukhbirhu ha u sheego, waa si dee muwadadii usii sugnaato taasi ha ugu waramo Annahu axabahu, inuu jeceliyuu jeclaaday. Haddaanay taasi jirin, ma akhbartuka, kumaan sheegeene. Dee malaa isagoo ama riyo iyo ama wax kaleba kaba cabsanaye, dee waxaan kuugu sheegayaa rasuulka Ilaahay baa ina faray haddii axad inaga midi axad kala jeclaado inuu u sheego oo uu jacaylkiisa uu sheego, saasaan kuguba sheegay. Qaala Mujaahid baa wuxuu uhi: uma akhada, ninkii waa saxaabiga, wuxuu bilaabay yacridu inuu bandhigayo calaya korkayga alkhidbata, khidbo. Khada markan kasirino waa doonidii laba doonayey, dee dumar oo kale taas buu ii bandhigayay. Adigu wuxuu u sheegayay inay cidimala agtiisa kuba sugan tahay, hadduu isagu diyaar u yahayna uu dhiso. Qaala waxaanuu yidhi, dee waa bandhigii uu dee ya taas ama hawsar beebaba ama waa u bandhigayayba taase khidbadii amaad waa ti marka dhaweydaan soo sheegaynoo kale. Ina cindana waa noocii cardigii weeye, waa bandhigii. Cindanaa agtayada waxaa tay jaariyatan, gabadh baa agtayada ah, ama inahaa cawraa. Kolley kitaabku sidaan sheegaya ma sharxana kutubta gariibka xadiidkuna, dee walow in badan ay ururiyeen alfaadii qariibkahayd, haddana waxyaalo kolkol dhaafoonad kaba helin ama ha ugaba tageen iyagoo macnahoo Daahir ahaa iyo waa jireenba. Jaariyadii u bandhigayu haddana ku sheegaya annaha cawraa. Laftigan cawraa dee way macaani dhowray malaa leedao, waxaa kaba mid ah dee tan cawarnida aan naqaano un weeye. Taas waa laba yidhaaho oo rajulkii haddii acwar laba yidhaaho mudakarkii, mu'anaskii wuxuu noqonaya afcala facla. Cawraa waa mu'anaskii, dee kolley waana wasanka qiyaaska ee isqaabilo weeyaan, oo afcal marka ay tahay mu'anaskiisu faclaa buu kuba yimaada. Bal taas weeyaan oo bal waabay noqotaa kolkol alcawraa in kelimada xun ee qabiixada waa la yidhahyo. Aniga halkan isagoo kitaab uu ramsi u dhigtay miim iyo jim oo uu ii dhigtay maj, kolley kitaabkaa kaleu daba socda, maj aan filaya inuu yahay dee Majmaculbixaarka fatanilaya, isagu waxa weeyaan ah in alfaada gariibka ayaa wuxuu kaba soo noqonayaa radiat alkhalaq, waa laftigaa dee kelimada qabiixa ee taas oo kale. Dee waxaad moodaana in ruuxii uu bandhigayay haddana hadduu nuqsaamin iyo ceebteeda iyo waxyaalahaas muujiyo kale, de ruuxii waabay sii eryeysaayo wixii. Laakiin dee mid baan kuba xambaarayna haddaan macaanidan labadaa macno mid kabale kuba fasirno, isagoo waaqic iyo xaqiiqadii u sheegayo, waaba tii dee ruuxu dee nasiixadii bay baabkeed tahay, hadduu isagu ku gelayo ha qaato, taasoo kaleo baab nasiixo. In xataa markaanay tan ahayn ee mucaamaladii kale ay ahayd wixii la kala iibsanayey, waa tii layna faraya ruuxu inuu wixii wixiisa kuba sugan oo dhanbana uu caddeeyo, ruuxii kale uu caddeeyo onuu qarin. Dee waxaa kaloo macno kalea jirta oo kolley iyadana luqada iyo ay soo naqliyaan, bal in kutubta qariibkaa iyadana dhacdo. Imanka haddii la yidhaha fulanun acwar kolkolo, dee cawraana mu'anadkeeda ay tahay, ruuxa aan walaal aabbiyo hooye lahayn, eeg walaal shaqiiq aabbiyo hooye lahayn ayay iyadana kaba cabirayeen, oo dee taasoo kale. Oo bal imanka haddaan macnaha dee iyadna waa macno uu qabanayo kitaabkana sidaan soo sheegayo, dee ma sharxana xadiidkana, bal imaka cid kale oo la wadaagsato imaka aan xusuusnahay ma jirto. In bal cawraa dee taasna waan ku fasiri karnaa oon ceebayn ahayn, oo ruuxa imaka aan dee lahayn shaqiiq weeye, aabiyo walaal aabiyo hooye oo kale, kaasna way ka cabiri jireen oo lafdigan ama macaanida lafdigu yimaada ayay kaba mid ahayd. Macaanidan kalen sheegayna waa u yimaadaa. Gaabsashadan uu radi'at alakhlaaq kuba gaabsaday de waa ixtimaal un, laakiin dee sariix kuma ahay. Muhimku baabka laakiin muxuu inoogu baabaysnaa? Idaa axaba arajulu akhaahu falyuclimhu, maxalu shaahidku waa qowlkiisa ama inii uxibuka uu yidhi, uu sheegayna daliilkiisii iyo rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh taawina fare wey. Xadaثna Musa qaala xadaثna Mubaaraku qaala xadaثna Haabit can Anasin qaala qaala الnabiyu sala allahu calayh wasalam. Kolley dadka waxaan filaya haddaan soo wada aragnay, laakiin Mubaarakan Mubaarak ibnu Fadaala la yidhaah, waa nin saadisa isaguna. Kolley waa nin adigu tadliisiya lagu yaqaanayba dee tadliisiya taas, laakiin imika waa kan xadahanaa Haabitun yidhi. Kolley tadliisiya bartaasi bay kuba yaqaaneene, laakiin dee Haabitun waa yidhi, Mubaarak ibnu Fadaala ayaa lagu magacaabaaba. Wuxuu yihi haddaba qaala qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: maa taxaaba arajulaani Ilaa kaana afdaluhumaa ashaddahumaa xuban lisaaxibih. Maa taxaabbaa isma jeclaadaan alrajulaani laba nin. Kolley bal ismigan daahirkii alrajulaani markuu faacilkii dhacayo, damiirkan taxaabbaa ku sugan ee aliftan tasniyadu wax loo baahnaa ma aha. Luqada fasiixa ee luqada carbeedina ficilka haddii ismi daahira loo isnaadiyo, damaa'irtan dee tilmaamaysa tasniye iyo jamac iyo waxyaalaha tilmaamaysa lalama xidhiidhiyo oo waa la ifraadiyaa kol hadduu ismi daahira ficilku uu tiirsan yahay ama loo isnaadiyo. Laakiin waxaa jirta luqo bacd alcarab ay lahaayeen, waana luqada ay ka cabiraan culimmadu markay sheegayaan luqatu akaluuni lbaraakiisu, tagfidiiba ay cuntay luqadeedii. Macnaa ujeeddadu cibaaradan baa nin reeraha ka mida laga maqlay, cibaaradii bay soo qaateen oo luqadii ay ku magacaabeen. Macnaha waxay ahayd dee cibaaradii marka luqada carbeed ee saxiixa la eegeynay inuu yidhaaho akalatni albaraakiisu, uu jamciyo akaluuni buu yidhi, albaraakiisu wow buu la xidhiidhiyey. Markaasay luqadii magacan siiyeenoo luqatu akaluuni albaraakiisu bay yidhaaheen. Haddaba luqadaas baa jirta oo kolley xadiidkuna uu ku xambaarnaayo, dee meelo qaarkoodna way timaadaa dee xataa qur'aanka daahirkiisa, laakiin dee way tawjiihiyaan oo luqada kama dhigaan. Wa asaru najwa aladiina dalamuu oo kale iyo xadiidkii ah yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun oo kale, oo lafdigan yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun iyo waxyaalaha ay dee yidhaahaan dee xagganay kuba yimaadeen, ama tawjiih kale leh haddaan luqadaa dee laga fasaaxo badan yahe lagu xambaarine, bal tantaasay noqonaysaa oo aliftan maata waa luqadaasay kuba timi. Maa taxaaba rajulaani maxay ahaan lahayd luqada fasiixi alifta inaan goyno oo maa taxaaba rajulaani ay noqoto. Haddaba laba nin isma jeclaadaan ilaa ay isjeclaadaan, kaana wuxuu noqonayaa afdaluhumaa labadooda ka fadliga badani, ashaddahumaa ka u adag weeyaan ama u adayg badan xubban jacayl lisaaxibihi, saaxibkiisa u jecel. Macnaha waa jacaylkii maaha adduunyo laysku jeclaanayey, waa jacaylkii Ilaahay daraaddii laysku jeclaanayey. Dee waa shay cibaado ah, waa curo ama dee wuxuu kaba mid yahay khisaashii iimaankuu kaba mid yahay. Haddaba ninba ninkuu dee ka fadliga badan yahay ayuu ina waa shay daaco ah, waa shay khayroo weyne uu noqonaya ka xaggan kaga sii horreeya, oo labadooda kooda fadliga badan waa Ilaahay agtii ayaa marka la eego jacaylkan dee isaguba ah shaygan cibaadada iyo qaybihii iimaanka ka mid noqonaya uga sii badnaanaya ka kale, oo midba midka uu waxa weeye ka fadli badan yahay buu xaggaa jacaylkaa marka la eego ay isjecel yihiin uga sii badnaanaya, uga sii adkaanaya, oo jacaylkiisa uu ka xoog badnaanaya kale jacaylkii. Ilaa kaana afdaluhumaa ashaddahumaa xuban lisaaxibihim. Weli baabkii baan ku jirnaa ama abwaabtii baab la mid ah. Baabun idaa axabba hadduu jeclaado rajulan nin hadduu jeclaado falaa yumaarihi, macnaa jacaylki waa Ilaahay daraaddii buu jeclaad, yaanu la murmin. Waayo muranku had iyo goor iskhilaaf iyo cadaawo iyo waxbuu keenaa, jacaylkii baa meesha ka baxaya. Dee jacaylkana mu ahayn jacayl adduunyo la isku jeclaaday ama wax kale, waa jacayl cibaadaah, waa kaa lagu mudanayaba xataa harhkaa carshiga in la harsado maalinta qiyaamaha. Haddaba si aan kaasi u burburin weeye oonu u baabi'in, yaanu la murmin. Walaa yasal canhu, dadkana yaanu weydweydiin, oo dee waaba ruuxii kol haddii wax keena aanay jirin. Hadduu ninkaa Ilaahay daraaddiisu jeclaadeen, haddana kolba uu ninku arkay yidhaha bal hebel ka waran iyo hebel ka waran, dee se inoo soo socota atharna baana inoo soo socday, xadiid marfuuc inooma soo socdee. Waxaa dhici karta ruuxaan jeclayn oo xumaan ugaga warramo yidhah waa nin saasoo waa nin xun, inuu arko halkaa arrintoodiina iyo jacaylkoodii ku baaba'o. Cidna yaanu weydiin oo cid kale weeye oo bal aanu isagii ka warsan si jacaylkii loo ilaaliyo wey. Labadaba waxa weeyaan ujeeddadu jacaylkan Ilaahay daraaddii la isu jeclaaday ayaa in lagu fara adaygo inuu sii adkaado la doonaya, wixii nuqsaamin lahaa ama khalal ku keeni lahaa ama meeshaba ka saari lahaa ayaa la iska fogeynaya. Ina waa shay khayra oo baaba ayuu markaa noqonaya ama laga noqday buu noqonaya. Taas baa uu yahay tarjamadu, waana aharkana waan arki doonaa. Wuxuu yidhi xadaثana Cabdullaahi bnu saalixin qaala xadaثana Mucaawiyata. Mar dhoweydna waa ti aan soo haynay, marka dhoweyd aan soo aragnayna Cabdullaahi keliyuu ku kaaftoomay. Waa Cabdullaahi bnu Saalix oo horeynu u soo aragno katib layth, kole waa nin maaha dadkii itqaanka badnaana maaha, Bukhaari saxiixiisana wax waa kaga wariyaaya, muu badsan. Halkanna waa tan aan aragnaynu kuba soo noqnoqday, laakiin kolley waa dadka kitaabkiisana uu war u hayay, xagga kitaab ahaan ayuu xoog badnaa iyo waxa u qoran waana kaatibkii Lays. Wuxuu ihi qaala xadaanii Mucaawiyatu. Markii dhoweyd waxaan soo aragnay Mucaawiyatu bnu Saalix, walaalna maaha, waa nin faqiih aynu hore u soo aragnay, atbaacu taabiciintii ugu waaweynaa. Imikana halkii ag midna kii uu markii hore magaciisao keliya ku gaabsadayna magacii buu dhameeyey, kii uu magaca aabihii raaciyeyna imika magaca aabihii buu gooyey. Waana dee tan imika xadiidka aniga raqamkiisa 541, kolley in yar raqam yar baa laga yaaba inay inoo dhexayso ama laba raqam ay inoo dhexeeyaane, waa sida kaan kuba soo aragnoo kale, waa labadii nin. Haddaba wuxuu yihi xadaanii Mucaawiyata ana abazaahiriyati xadaahu can Jubayr bni Nufayri can Mucaadi bni Jabalin. Abazaahiriya ma xusuusni inaynu hore u soo maray, waa magaciisa Xudayr ibnu Kurayb baa la yidhaha, macnaha kunyadiisan mahaya Xudayr, markaas waa Xudayr, ra' baa u dambaysa, aabihiina Kurayb baa la yidhaha. Waa nin reer xadaradu, waa dee reer Ximso ah, reer Shaam ah, taasba weeye. Ibnu Maciin iyo Nasaa iyo qolooyin kalena ay culimadu ay tawhiiqiyeen, ay yidhaaheen waa nin hiqa ah, taas waana taabici dhexo, Xaafid Ibnu Xajar kaba cabiro saduuqun min athalitha. Haddaba ninka Abazaahiriya Xudayr ibnu Kurayba xadaahu u warramay oo Mucaawiyatu bnu Saalix buu u warramay. Wuxuu uga warramayna can Jubayr ibni Nufayrin, taabiciga weyn ee mukhadramka aynu hore u soo maray, can Mucaadi bni Jabalin annahu qaala. Mucaad ibnu Jabal buu markaa asarkani ku taagan yahay, waa mowquuf. Idaa axbabta, waana asarkii 131aad. Idaa axbabta, haddaad jeclaatid, akhan walaal oo ruux dee aada jeclaatid, waa markaas dee muslima, akhan dee waa lilaahi, Ilaahay daraaddii aada uma jeclaatid, falaa tumaarih, hala murmin weeye, waa ilaalin la ilaalinayo. Falaa tumaarih macnaa hala murmin weeye, laa tujaadilu walaa tumaasi. Hadiyo goor dee muranka iyo dadka haystaisna marka dambe ay kala tagaanuun, cadaawe ama waxyaalaha imanaysa, jacaylkii waa meeshii kaba baxaya. Falaa tumaarih walaa tushaarih. Tushaarihna bal ra'doo la shido way ku dabdiyeen, tushaarihna way soo naqliyeen iyadoo ra'da la takhfiifiyana way ku wariyeen. Haddii tushaarihi la yidhaaho waa almudaada ama almudaara, oo macnaa tushaariha la shartaminto. Dee mufaacalada marka labada dhinac eegno, ujeeddadu wax shara waxaan toosnayn ha ku samayno, ha kula kicin, oo isagiina markaas dee uu baahdo ama ku xambaarta wax la mida inuu sameeyo, waa iyadoo shar xaggan ka yimaado, xaggii kalena shar ka yimaado, adigii taa ha ku kicin si dee aanay isagiina u dhicin inuu tii oo kale uu sameeyo oo ay noqoto dee waxaa dee midkakiinba kii kale wax dhibaya ama shar ah uu kuba sameeyey, oo mufaacaladu labadii dhinac. Laa tushaarih. Ama laa tushaarih haddii la yidhaaho min ashira bay noqono, dee had iyo goor dadkaa wax kala iibsanayo oo kaliya mucaamaladaasi waxaa dhici karta inay dee waxyaale ay yimaadaan oo waa adduunyo lagu tacaamulayo oo kolkol ay waxyaala soo saaraan oo ay markaa iyadna jacaylkuna ay nuqsaamiyaan. Haddii tushaarihi la yidhaha, bal tushaarihda hore ayaan ku daynaynaayo hala dhibtamin, oo macnaa wax dee darar iyo mudaaraad keenayo ha samaynin adigu, oo isagiina tii oo kale uu marka dambe xaggiisa ay kaaga timaado. Walaa tas'al canhu, ha weydiin cid kale ha weydiin, oo waxa weeyaan waa dee kol haddii in aanu wax aad qoonsatay iyo waxyaalaha caynkaasi aanu kaba iman, su-aasha dadka la weydiiyo kale waxa dhe waa kan isagaa sii cilayn doona, ee cid kaleba ha weydweydiin kol haddaa walaalowdeen oo dad kale ha ka warsan. Waxaa la arkaa dee marka ugu horreeye la kulmayo kolley hadduu ciddee naseexo iyo istishaariya laba yimaado, iyadoo naseexadna dee ay layna faro laynagu adkeeyo, bal ay waajib noqonayso ruuxii inuu wixii uu ogaa uu sheego, ruuxuu doonaya la tacaamulo iyo dee looma diidayo wixii dee ay walaaloobeen ee walaalnimadoodii sugnaatay. Haddana hadday noqoto inuu cid kale weydiiyo, yidhaha be hebel ka warramayo, hebel ka warramayo, taasoo kale waxaana iman karaa. Muxuu ku cileeyey? Facasa, waxaaba laga yaabaa arrinku mudan yahay an tuwaafiya lahu, inaad la kulantidoo mee caduwan lahu weeye, an tuwaafiya lahu caduwan, ay caduwan lahu, cadow isagu leeyahay oo dadkii aad weydiinaysay Uu dee ka mid noqdo nin cadowgiisa ahoo fa yukhbiraka uu kuu waramo bimaa laysa fiihi, de waa cadowgiisii waxaan jirin uu kaba sheeg sheego oo fa yufariqa baynaka wa baynahu, markaa idinkala kaxeeyo. Oo macnaa waxa weeye waraysigan dee bal la warsanayo, dee waxaa dhici kartaba ruux isaga la cola inaad la kulanto kuu caayo, caydaa uu ku caayona marka dambe ay idinkala kaxayso. Haddaba taasi aanay u dhicin, cid kale ha warsanin walaalnimadii dee kol haddii wax aada qoonsataana aanay kaagaba muuqan, walaalnimadiisiina ilaali. Bal umuuraha caynkanna waxay ka mid tahay in mukhdishaat alukhuwa wey, walaalnimadii Ilaahay daraaddii la isuma jecla oo dee mansilo iyo martabo weyn ahaydba, taasoo kale martabo weyn ahayd ay ahaydna, taasoo dee laynagu adkeeye layna faray, bal dee maqaam sarena laguma gaadhayay. Waxyaalihii dhaawacayey, nuqsaaminayey ama meesha ka saarayey ayay umuurahani ka mid yihiin, oo waxaa iskaba ilaaliya, waa waxyaalo dhaawaca ukhuwadii iyo jacaylkii Ilaahay daraaddii laysuma jeclaa. Taas baa macnuu yahay ama taa saxaabigan radia allahu tacaala canhu wa ardaahu hadalkuuba jeedo. Bal imaka halkan waxaan ku haynaa isagoo mawquufa. Riwaayaadka qaarkood Suyuudi oo kale Jaamicu Sagiirka isagoo laakiin xelyo u tiirinaya, kitaabkeennan aan u tiirin buu ku soo arooriyo. Macnuhu ay tay dee axaadiistii marfuucayd buu warinaye, bal in lagu wariyey isagoo marfuucana oo arrintan marfuuc ahaana lagu wariyey, laakiin bal inagu mawquufkan ayaan haysanaa, kii baanan dee ku sugnaanaynaa wixii naga dee bal matalan inoo caddeeyo inoo suga inuu marfuuc ama meesha uu rafci jiro haddaanay jirin. Xadaثna almuqri'u qaala xadaثna cabdالرaحman can Cabdillaahi bni Yaziid can Cabdillaahi bni camri can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala anahu qaal. Bal xagga sanadka in kolley waa waxaa xadiid marfuuca inoo soo socda. Muqri waa nin aynu soo aragnay oo Cabdullaahi bni Yaziid la yidhaha Abu Cabdiraxmaan, oo sanado badan oo malaa casharaad gaadhay, 70 gaadhay, dadka Qur'aanka barayay, oo waa Bukhaari sheekhadiisa ragga ugu waaweyn, waa raggii taabiciintii soo gaadhay, atbaacu taabiciintii weeye ayuu yahay, oo Cabdullaahi bnu Yaziid baa la yidhaha. Horeynuu soo aragnay Abu Cabdiraxmaan, waa nin reer Makaa. Nin kalaa ninka saxaabiga ka warinaya isna Cabdillaahi bnu Yaziid weeye. Eeg, waa isla magac. Markaa sheekha Bukhaari waa Cabdullaahi bnu Yaziid, saxaabiga taabiciga ka warinayana Cabdullaahi bnu Yaziid baa la yidhaha. Bal kunyay ku kulmeen oo mid kastaba Abu Cabdiraxmaan baa la yidhaha, midna waa Abu Cabdiraxmaan Almuqri, midna waa Abu Cabdiraxmaan Alxubuli. Waanaynu soo aragnay labadaba kitaabkan ku soo aragnay taas, oo Abu Cabdiraxmaan Alxubuli waxa weeyaan oo Cabdullahi bnu Yaziid la yidhaha taabiciya, iyo Cabdullahi bnu Yaziid oo Abu Cabdiraxmaan Almaki Almuqri waa mid. Ama Cabdiraxmaan kan u dhexeeya waa nin isna kitaabkan ku soo aragnay oo dee dadkii cubaadda ahaa, min alamaariina bilmacruufi wannaahiina can almunkar, xadiidka xaggiisa malaa dabdi ahaan hauba daciifiyeen culimadu, waa Cabdiraxmaan ibnu Ziyaad ibnu Ancum Alifriqi. Alifriqi buu iskole macruuf kuba yahay. Cabdiraxmaan Alifriqi haddii la yidhaha waa nin kuba dhaco, waa ninka bal matalan atbaacu taabiciintii ahaa, waa nin dee mala deegaanka dee Tunis iyo xaggaasu markii dambe dego, adigu waanu ka yimi dee ilaa Baqdaad iyo Jiidan iyo waa soo gaadhay madi Xijaas, iyo markii dambena Baqdaad khilaafadii Abu Jacfar Almansuur. Nin wuxuu ahaa jaanibkaasna ku adadag Abu marka Jacfar Almansuur, wahuwa man huwa xasman wa shidatan wa taas oo kale ayaa dee kolley hadallo laynoo soo noqliyo oo hortiisa uu kaba yidhi oo kuba qaabilay, iyadoo dee Abu Jacfar yahay kolley ninkii. Bal adigu hadda Ilaahayna waa ka badbaadiye, waa jirtay, laakiin bal waxaan leenahay xagga sana marka la eega xadiis ahaan hore sidaan u soo sheegnay waa dabdi ahaantay ku daciifiyaan, waa Cabdiraxmaan Alifriqi ama Cabdiraxmaan ibnu Ziyaad. Bal Cabdiraxmaankuna waa ninka markaa sanadka dee arrinkaasaa ku sugnaanaya, Cabdiraxmaan baa ku sugnaanaya sanadkan xadiidka Cabdiraxmaan Alifriqi oo dee dacfi jiro jaanibkan xagga dabdiga iyo taa. Wuxuu yihi can Cabdillahi bni Camrin can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: man axaba ruuxa jeclaada akhan lilaah, waa walaal Ilaahay daraaddii, filaah, oo macnaha waxa weeyaan akhan lilaahi filah iska taaginood Ilaahay daraaddii u jeclaada un. Qaala, markaa wuxuu odhanayaa oo markaa qaala dee faqaala ku yidhaaha: inii uxibuka lilaahi, Ilaahay daraaddii baan ku jeclahay. Fadakhala ay galaan labadoodii jamiican xaalihiin aljannata, markay dhintaan ay jannadii wada galaanba.
Kaana aladii axaba, kaana wuxuu ahanaya aladii kii axaba jeclaaday filahi, waa kii bilaabay arrinka shaygan khayrkee weyn bilaabay ee isagu kan ku yidhi ilaahay daraaddii baan kuu jeclay, ilaahay daraaddii wuxuu jeclaaday arfaca darajatan, mid xagga daraje ahaan uga sarreeya kii kale, waa lixubbihi jacaylkiisa ama bilowgii uu jacaylka bilaabay, dee kolley jacayl mutabaadila jire. Cala aladii axabahu lahu, waa cala aladii kii axabahu uu jeclaaday lahu lilaahi uu u jeclaaday xagga uu ka derajo sarreynaya. Bal kolley xadiidkii imaka aynu kaba soo baxnay ee uu Muuse Tabudaki uu kaba warinay ama xadiid Anas ahaa, maa taxaaba arajulaani ilaa kaana afdaluhumaa ashaddahumaa xuban lisaaxibih, ayuu macnihiisii inoo leeyahay. Aharkan iyo dacfiha ku sugnaada sanadkiisa oo labada ilaahay daraaddiisu jeclaada, labadooda kolba kooda fadliga badan baa jacaylkiisu siisii adkaanaya, ka kale ka jacayl badnaanaya. Kan iyada waxaa markaa macnihiisu yahay haddii labadaa ilaahay daraaddiisu jeclaaday ay jannaba wada galaan oo sidii ay dee janno ku wada galaan, xagga marka la eego derajada jannada lagu kala derajo sarreeyo, kii isagoo arrinkan bilaabay kan kale sabab u ahayna jacaylkiina way wadaagsadeenoo wixii jacaylkaba imanayay way wada leeyihiin. Bilowgiibuu isagu leeyuu laba dheeryahay kii arrinkan bilaabee ninkan walaalkiia ku yidhi ilaahay daraaddii baan ku jeclay, halkaa jacaylkoodu kaba bilaabmay ayaa kan ka derajo sarreynaya, oo taas ayaa macnuu yahay. Balde laakiin sanadka xadii aharka ama sanadka xadiidka dacfiga aan tilmaamaya ayaa kuba sugan, saasuu Albaanina qeybta kale ee daciif aladab almufrad ugu soo arooriya. Baabulcaqli fi lqalb, manaa caqligu waa garashadan iyo taasi dee qalbigu kuba sugan yahay, oo dee markaa dimaaqa malaame waa caqli, qalbiga ayaa caqli ku sugan yahay. Bal athar baa inoo soo socdeen. Xadaثna Saciid bn Abi Maryama qaala akhbarana Moxamed ibnu Muslim, waa Moxamed ibnu Muslim الطaa'ifi, qaala akhbaranii Camr bnu Dinaari can ibni Shihaabi can Ciyaad bni Khaliifata, taabici weyn weeye oo dabaqadii taabiciinta ugu horeysay kaba mida, Xaafid bnu Xajarna uu kaba cabiro maqbuul, kitaabkeenanun kuba sugan ee kutubta kale usuusha iyo wixii soo raaca aan riwaayo ku lahayn. Can Ciyaad ibni Khaliifata can Caliyin radia allahu canhu anahu samicahu, anahu Ciyaad samicahu waa maqlay, Cali buu maqlay bisifiina. Sifiin waa dagaaladii Sifiin markii la joogay ama makaankaa Sifiin, waqtiyada dee muslimiinta fitnadu dhexdooda ay dhacday, dhexdooda ay kaba dagaalamayeen, halkaa ku dagaalamayeen ayuu maqlay. Yaquulu xaaluu ku qowlaya Cali, ina alcaqla, caqli markaa caqli Cali baa lahaa, caqligu fi lqalbi, oo dee lahum quluubun yafqahuuna biha ma yacqiluuna biha. Adu ujeedadu waaba tan, waa tan oo miyaanay lahayn quluub iyagu ay wax ku kastaan ay wax ku gartaan oo kaloo, macnaa garashadan iyo caqligan iyo qalbiga ayaa mowdiciisu yahay, taas baa macnuu yahay. Waalraxmata fi lkabidi, naxariisna beerkay ku sugan tahay, oo ujeeddadu khuluqan ama arrintan iyo sifadan naxariis dadku waa kuwan kuwale kuwana aanay lahayn. Raxmadana waa taa aynu axaadiid kala duwan soo maray, kuwaa naxariistaana ilaahay u naxariisanaya, waataynu axaadiid kuba soo marnay. Haddaba raxmadaas mowdiceedu jidhku waa xagga beerka ayay noqotaa. Wara'fata kolle alraxma iyo alra'fa waa laba lafti oo iskuba dhow, in bacdigood waxay ku kala farqiyaan ra'faday ka dhigaan inay ka sii xeel dheertahay, waa naxariis ziyaado ahun ayay ra'fadu tahay. Qolooyinka iyagu le ra'fada ayaa ka xeel dheer oo kale. Luqada carabeedna haddii noocyadaas la israacinayo dee ruux lafdiga ablaqa ayaa la dambaysiiya. Haddana qur'aanka waata dhacday rasuulka ilaahay sifadiisa ra'uufun raxiim, raxiim baa dambayso, ra'uuf baa kaba horeysay. Qolooyin kale alra'fa ayaa kaba xeel dheer ayaa waxay ka dhigaanba dee taqdiim iyo taakhiir inay halkaba jiro. Ujeeddadu dee marka shayga haddii sidan oo kale laysku raacin oo laysku adkaynayo, ka aada u sii xeesha dheer baa la dambaysiyaa si uu hadalkii hore adkayn uuba noqdo. Halkana ra'uufuraxiim waa markaan kala farqinay si ay barhkood ku kala farqiyeen. Bal waxaan leeyahay dee way isku dhow yihiin oo imaka haddaan laqbadeennii Soomaaliga eegaynana waa naxariistii uun, dee bal haddaan wax kordhinana waa naxariistu markay dee inay dadku iyagoo naxariis wada leh Ama sifadan ku wada sifoobay ayay kala naxariis badan yihiinba, ay kala naxariis badan yihiinba. Bal taas waa marka aan idhaahno aan kala farqinayno weeye. Dee xadiidkana kitaabku si aan sheegayo, dee kolley marjac adagoo waxyaalihiisan wada taabanayo, mid kasta taabanayo maha. Dee sharaxa Fadlulahi Samadna heerkaas ma joogo. Raggii ka horreeyeyna kitaabka mooyi dee lama sharxinba oo a'imadii may sharxin kitaabkii. Bal waraxmata fi lkabidi wara'fata fi ixaali. Itixaalna waa beeryartii oo iyada halkaa ra'faduna waa malaa naxariista ziyaadadna maxalkeeda iyo mawdiceeda halkaasa. Wanafasa fi ra'yati, iyada taasoo neefsigan aan neefsanaynaana dee waa sambabka weeyaan, oo sambabkii ayaa neeftan ama daakhilka ama khaarijka ee jirkii tegaysa mawdiceed iyo makaankeedu waa ri'adii, waa sambabkii weeye. In meelaha ujeeddadu waxyaan waxyaalahaasi meelahaasay ku kala sugan yihiin. Dee Ilaah baana xaqiiqada og. Imaka waa hadalkan sanadkuna markaan eegno dee dadkan iyaga ku wada sugan kolley waa sanad Xasan iskaba noqonaya. Bal waxaan leenahay waa Cali bn Abi Taalib baa taa lagama maqlay. Baabulkibri. Bal xadiidkan yarin kolley waxaan islahaa casharku saaka ma joog, waxaan leeyahay baabkan kibirkaan isleeyaha iska dhamaysteen oo kolley raqamkayga aniga uu ka yar dambeeyaay. De waxay noqonaysaa raqamkaas ah in 2560-ka ayaan islahaa waa baabu man intasara min dulmihi. Marka baab kibirka waxoogaa axaadiida baabkan baan silaya aad raaciseen. Xadiidka hore walo waqtigii yar gaadhay, laakiin xadiidka hore ayaan yar wadi doonaa si cashar ay noo noqoto. Marka insha Allahu tacaala kolley kitaabkii kaleba xalaytuu joogsaday, xagaagii baa gaadhay. Casharku halkan buu inta seefka inooguma joogi doonaa, laakiin baabkan waan dhammayn doonaa. Saa daraaddeed berrina casharku wuu inoo jirayaa, berita ayaan insha Allahu tacaala aan joojin doonaa. Marka xadiidkan yar dheer ayaan carabka marin doonaa. Baabulkibri. Kibirkuna rasuulka Ilahi baa inoo fasiray oo waa wuxuu rasuulka Ilaahay kuba fasiray badaru lxaqi wa qabdu nnaas, waa xaqii oo lagu kibro, la diido, la aqbali waayo, iyo dadkoo la yaraysto, kaas weeye kibirku. Dee kibirka noocaasi ninkuu haba yaraadee qalbigiisa ku sugan yahina janno ma gelayo baa rasuulka Ilaahay yidhi. Bal haddaba kibirkii waa axaadiis waxoogaa ayaan arki doonaa. Dee taa casharkan inta inooga harsan iyo casharka kaleba wada qaadan doontee. Xadaثna Sulayman بن Xarbi qaala xadaثna Xamaad bnu Zaydi can Saqcab bni Zuhayri can Zayd bni Aslama qaala laa aclamhu ila can Cadaa bni Yasaari can Cabdillahi bni Camrin. Bal xagga sanadka kolley Saqcabkan hore umaynaan soo araga, waa nin siqa ah weeyaan, kitaabkeennana ku suganun. Dee kutubta Imaam Axmedba waa ku sugan yahay oo xadiidka Imaam Axmedba waa wariye, laakiin usuusha lixdan sheegaya iyo wixii soo raaca kitaabkeenu kaga jira, kitaabkeenu kaga jira Imaam Axmedba. Xadiidkan Imaam Axmedna waa wariyo, bal isagoo Bukhaari sheekhiisa isku sanad weeye. Sulaymaan ibnu Xarbigan unbuu kaba wariyey, Bukhaari kaba wariyey oo ninkii sheekhiisu ka wariyey ayuu isaguna ka warinaya, waa isla tiro isla mid. Cibaaradan ah laa aclamhu ilaa can Cadana, kolley Imaam Axmed baa waxaa dhacday riwaayo kaluu leeyo taa halkan aan ahayne laakiin ka dambaysa. Intuba waa musnadka Cabdillahi bni Camrin, waayo isagu dee axaadiisa Cabdillahi bni Camrin meel bay ku wada urursan tahay. Dabcadan risaalada mujaladka 11aad oo buuran baabay wada qaadatay, dhammaantii wada qaadatay. Waxa weeyaan waxaa timi iyadoon shakigaasi jirin oo ah inuu Zayd ibnu Aslam ka warinaya Cadaa ibnu Yasaare. Halkan hadalka waxaa leh imaka Sacqa bin Xamaad ibnu Zayd baa hadalka leh oo laa aclamu anigu ma ogi ilaa can Cadaa ibni Yasaar. Zayd inuu ka warinayo Cadaa ibnu Yasaar, macnaa ujeedada Zayd Cabdillahi ibni Camrin kamuu warin, wuxuu ka warinaya Zayd Cadaa ibnu Yasaar, Cadaa ibnu Yasaar baa Cabdillahi ibni Camrin ka warinaya. Lakiin waxaan leenahay musnadka Imaam Axmed baabay noogu sugan tahay in iyadoo aan shakigaasi jirin ee riwaayadu ay jasmisan tahay oo Zayd ibnu Aslam uu ka warinaya Cadaa, Cadaana Cabdillahi ibni Camrin. Haddaba qaala wuxu uhi Cabdillahi ibnu Camrin: kunaa waxaan ahayn juluusan kuwa fadhiya cinda rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilah agtiisa. Fa jaءa rajulu nin baa yimi min ahli lbaadiyati, reer baadiye ah, oo calayhi jubbatu sayjaanin. Sayjaan waa daylasaan waxay odhan jireen, waa maro malaa dee sida shaalka oo kale iyo waxyaalo ama shabahayso ay huwan jireen, laakiin tani waaba jubbad, adigu nooc adigu jubbad ah oo uu gashanaayo daylasaan ama sayjaana ayaa korkiisa ku sugnayd, waa xaragoonayay oo ninkani oo taasoo de waa nin islana weynaa reermiiya dharkaasna xidhnaaba weeye taasi. Oo dee ninkanaa yimi, jaءa rajulu min ahli lbaadiyati calayhi jubbatu sayjaanin.
Xataa qaama ilaa uu istaagay calaa ra'si nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay madaxiisa halkaa ayuu soo joogsaday. Faqaala wuxu uhi ina saaxibahu, dadkii buu la hadlaa, saaxiibkiinu Nebi Maxamed buu sheegaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, qad wadaca wuxuu hoos u dhigay kula farisin, nin kastoo faris ahaa. Riwaayada Axmed waxaa kuma sugnayd kula farisin ibnu faris, ujeedada nin kastoo waqtigii hore sarreeyey, waqtigii jaahiliga oo sarreeyey oo faris ahaa, isna ibna farisa ayuu hoos u dhigay ama uu doonaya hoos inuu dhigo. Aw qaala wuxu uhi yuriidu wuxuu doonayaa an yadaca inuu hoos u dhigo kula farisin oo yarfaca uu kor yeelo kula raacin, mid kastoo xoolaha raaci jiray weye, ari jirkii iyo kaa xoolaha raaci jiray addoomihii ayuu dee martabo u yeelayaa, sare u qaadaya. Faakhada nabiyu sala allahu alayh wasalam bijaamici jubbati, rasuulka ilaahay baa halkaa jubbadiisa isugu timaado, waa halkan cunihi iyo taas ayuu saa u qabtay rasuulka ilaahay. Faqaala wuxuu uhi alaa hooya ama baraaruga araa waxaan arkay calayka korkaaga libaasa man laa yacqilo. Dee ninka hadalladaa ku hadlaya waana kan xaragoonaya shuurinaya ee dee dharka caynkana xidhan islama weyn aan wax ka sahayn, dharkii baan korkaaga kuba arkaa. Uma qaala rasuulka ilaahay wuxuu uhi isagoo iskaga jeestay isaga dadkiina sheegaya dee arrinkiisana waa kibire, kibirka iyo isla weyne bay ahayde, bal kibirku wuxuu leeyahayna tilmaamayey ayaa wuxuu yihi ina nebiy allahi nuuxan, nebigii ilaahay Nuux sala allahu calayhi wacalaa nabiyina wacalaa saa'ir alambiyaai wasalam, lamaa xadaratu markay ku timi alwafaatu geeridii ayuu qaala yidhi libnii inankiisii ku yidhi. Riwaayana laba inanuu dhalay Imaam Axmed un baaba wariyey ayaa ku sugnay, laakiin halkanta hore san bay ahayd sanadkan uu ku wariyey. Inii anugu qaasun waan aqriyaya calayka korkaaga alwasiyata, waa dardaarankii laysu dardaarmayey laynoo jideeyey oon ku dardaarmaya dhegayso. Amuruka waxaan ku amraya bisnatayna laba khaslaan ku amraya, waanhaaka waxaan kaa nahiyaya can isnatayna laba khaslana waan kaa nahiyaya. Amuruka waxaan ku amrayaa bilaa ilaaha ila allahu, taas inaad laasimto ayaan ku amraya. Fa ina asamaawaati sabca, samooyinka toddobadaa, walaradiina sabca iyo toddobada dhul, low wadicna haddii la dhigo fii kifatin, bal miisaan la saaro waa kafadii. Kifana dee luqada carbeed kaafkaa kasrisan, wax kastoo mustadiiraba kifa yidhaahaan. Haddaba kafad haddii la saaro waaxidatin intoo dhan, wawudicat la dhigo laa ilaaha ila allahu fii kifatin, laa ilaha illa waa ismigii ilaahay dee wax la cuslaanaya oo ka cuslaanaya ka raajax noqonaya ma jirte, kafad la saaro la rajaxat bihina, waxaa raajaxa noqonaysa cuslaanaysa oo dee la kacaysa laa ilaha ila allah, oo macnaha toddobadii sameeyo toddobadii dhul waxaa ka culus kelimada ilaahay iyo dee ismiga ilaahayo, taasaa raajax noqonaysa oo iyagii la kacaysa oo dee taas baa kaba cuslaanaysa. Waa sida xadiidkii bidaaqadii Tirmidiya ay wariyeen, ninkii camal badan oo xumuu lahaa ayaa 99 sijil waa wixii lagu qoro, mid kastaaba ilaa intay ishu ka aragtay gaadhayaa loo kala bixiyey, wuxuu ka inkiri karaa wuxuu ka diidi karaa ma jirto. Dee markii la saaray baa la keenay, wax kale ma ogtay baa la yihi, may wax alla waxaan haystaa ma jirto. Bidaaqad yar baa la keenay oo deetuu markaasaa waa laysu miisaamaya u yihi oo bidaaqadani maxay ka tari tan? Bidaaqadii baa la dhigo, wixii oo dhan bay la kacday oo kaba cuslaato. Walaa yasqulu maca ismi illaahi shayun, waa dee kelima tawxiid uu lahaa in markaa ismiga ilahay maciisana wax la cuslaanayo ka cuslaanaya ka raajix noqonaya ma jirto. Bal taas buu ihi walow ana asamaawaati sabca waalaradiina sabca kuna ay ahaadaan xalaqatan mubhama. Xalaqadu waa silsilad oo kale ama wax saa isugu xidhan, mubhamatanna waa meel darafteeda oo muuqata iyo meel ay ka kala go-antahay ma jirto, waa taa aan la garanayn makhrajkeediiyo isku wada xidhan oo bal matalan taa hadday yihiin ba dhulka oo dhami oo kuwan dee iyada la duldhigo laqasamatuna waxaa jebin lahayd laa ilaha illa allahu way jebin lahayd. Hadday xalqa mubhama ay yihiin laa ilaha illa allahu baa jebin lahayd. Lafasamatunana barhkood way ku dabdiyeen. Kollay qasmiga iyo fasmigana waxay u dhexaysiiyaan kasrigu maca alibaana hadduu yahay, ujeeddadu wixii waa la kala jebiyey waanay kala goyeen wixii, qaaf baa laga cabiraa, qasmi baa laga cabiraa. Laakiin wixii hadduu jabkii uu jiro laakiin aanay kala go' jirin iyo inuu kala hadhay, waa markaa tan kasrun maca biduuni ibana, taa fasmi baa la yidhaahay oo fa bay noqotaa. Ujeeddadu qaafka iyo fada inta udhaxaysa weeye. Kasrigu maca ibaana markuu yahayna waa qasmi, hadduu kasri biduuni ibaana yaho meesha weli aanay kala teginna fasmi baa lagu magacaaba. Barhkoodna halkan way kuwa dabdiyeen, bal Axmed oo kale dee Axmed Shaakir ninka imaamka ahaa ama muxadidkii waqtigiisiiba musnadka Imaam Axmed iyo isagu ku dabdiyeyba qasamatuna laa ilaha illa taasi waa khasla eg Arrintii labaad uu amrayey wa subxaana Allahi wabixamdi, macnaa kuwaa laazim weeye, fa inaha salaatu kuli shayin, shay kastaba salaadiisa weeye. Dee Ilaahay wuxuu inoo sheegay ina min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Dee shay kastana tasbiixdiisaasaa mala salaadiisa. Haddaba subxaana Allahi wabixamdihi waa makhluuqaadka dhammaantoodba salaadooday noqon. Wa biha yursaqu kulu shayin, shay kastaba iyadaa lagu arsaaqaya oo khalqigii ah. Malaa dee iyo la imaatinka lala yimaadiyo badsiga la badsadayo waa asbaabihii dee dhib yaraynaya risiqe ruuxa loogu fudaydinaya risiqaba. Waa labadiiba amrayey. Waana halka waxaan kaa nahayaya can shirki, shirki waan kaa nahayaya iyo walkibri. Maxalushaahidkuna halkan weeye baabkii kibirka. Kibirkana waan kaa diidaya, waan kaa nahayaya. Nebi Nuux baa odhanaya, inankiisa ku odhanaya. Faqultu waxaan idhi, Cabdullahi bnu Camrin baa odhanaya, aw qiila waxaaba la yidhi, waa axad kaloo dadkii joogaya, yaa rasuul Allahi, rasuulki Ilaahay ow, hada shirku qad carafnaahu, shirkiga waanu garanaye, fama lkibru, kibrigu muxuu yahay? Huwa kibirku an yakuuna, ma waxa weeye inuu ahaado liaxadina midkayo xullatun yalbasuhaa. Dee ninkani waa kan xullad buu xidhnaa, jubbad buu xidhnaa, waa xaragoonayay, waa kan rasuulka Ilaahay yihi waxaan ku arkaa libaasa man laa yacqal. Haddaba ma axadka iyo xulladna waa labada mare isku midka, waa bedlada oo kale uu xidho oo qurux badan oo dee bal maalan dadka indhahooda soo jeeta, mataasi ma kibir ba? Qaala laa, may, kol haddaanay wax kale ku jirin weeye isagu. Qaala wuxuu yihi kii saa'ilka, fa huwa kibirku an yakuuna inuu usugnaado miya liaxadina midkayo naclaani xasanataani, laba kaboo fiic fiican, waayo ruuxuu jecelyahay inay kabihiisu fiicnaadaan, lahumaa shiraakaani xasanaani, laba sun oo fiicanna leh oo kuwa kale kaba mudan, taasi kibir miyay noqonaysaa? Qaala laa. Qaala fahuwa an yakuuna liaxadina, axadka iyo inuu usugnaado daabatun yarkabuha, daabad uu fuulaa, kibir miyay noqonaysaa oo inuu faras ama baqal ama wuxuu fuulayo leeyahay? Qaala laa, may buu ihi. Qaala fahuwa an yakuuna liaxadina asxaabun yajlisuuna, fahuwa kibirku ma waxa weeye an yakuuna inuu ahaado liaxadina midka annaga naga mida asxaabun asxaabuu leeyahay yajlisuuna ileyhi u yimaado oo la majliso oo la fadhiista. Qaala rasuulka ilahi wuxu uhi laa, may, inahaasi kibir maahe ayuu yihi. Qaala wuxuu yihi markaa saa'ilkii, yaa rasuula Allahi, fama lkibru, kibirku muxuu yahay? Kolleyna waa dariiq tarbowi o rasuulka Ilaahay iyaga xaggiibaa su'aalahanay sidii hagaag looguma fahmo mudduu daayey, kolba ma kaasima kibir ba, may kaasima kibir ba, waa kan ugu dambeyn u sheegaya. Qaala wuxuu yihi markaa kibirku safahu lxaqi, xaqi oo la garo dee la diido weeyaan. Safah kolley qabdo markaa dee alxaqi baa laftina kuba yimi, waxa weeyaan batarulxaqi baa lafti ku yimi, xaqi oo lagu kibro, macnaa xaqi oo laga dhigo wax baatila, waxaan jirinoo la diido o la aqbali waayo xaq laguu sheegay, waa kibirtaasi. Waqamsu nnaasi, qabdu nnaasina waa riwaaya, waana isla macne, waa dadkii oo la yaraysto, waa dadka oo la yaraystaa waa kibir. Xaqii oo laguu sheego ood aqbali weydaa kibir, kibirku kaaba weeye. Dee ruuxu kibirkii qalbigiisa in yari kaga sugantao noocaasna janno ma gelayo. Xadaثna Cabdullaahi بن Maslamata qaala xadaثna Cabdulcaziizi can Zaydin. Zayd waa Zayd ibnu Aslamkii imaka aan soo haynay, Cabdulcaziizna waa Daarawardi, can Cabdillahi bni Camrin. Markii dhoweyd waxaa u dhexeeyey Zayd iyo Cabdillahi bni Camri Cadaa bni Yasaar. Marka halkan inqidaac baa ku sugan, waa sanad kale, lakiin inqidaac iyo kala go' baa jira. Annahu qaala ya rasuula Allahi min alkibri naxwa, waa kii imakaan kaba soo baxnay, dee kaasna sanadkiisu saxiix buu inoo ah. Bal Ibnu Kasiir baa Albidaaya wanihaaya intuu xadiidkaa ku soo saaray tarjamada Nebi Nuux marka uu joogo kitaabka xaggiisa hore ayaa wuxuu dhaha hada isnaadu saxiixu walam yukhrijuu, dariiq Axmed buu kaba wariyey, waa isnaad saxiixo may soo saarinta. Wuxuu u jeedaa raggii usuusha lixda alaha ama umuhaatu sita xadiid ay wariyeen maaha, waayo Abu dee kitaabkeena uu ka baxsan yahay ina kutubtii usuusha ahayde. Imaam Axmed ba marka had iyo goor waxyaalaha Imaam Axmed wariye aanay warin waa cibaaro uu raaciye, lakiin bal waxaan leenahay isnaadku waa saxiix, axaadiisna way noo socon doontaa. Wallahu subxaana wa tacala aclam aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta.